Raxiim. Magacayga waxaa waaye Cabdixakiim Xaris Juxay. Runtii waxaa halkan ka dhacday musiibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaray. Wax kastoo qadarana meeshaan dhaca. Carwadana ujeedda waxay ahayd carwo camiran oo dharka carruurtii maxaalaha dumarka lagu gadaayay. Haddana waa ujeeddaa siday isku beddeshay, iyadoo dhan waa madoobaatay. Laakiin wax kasta waxaa qadaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shalayna waa ku shaqaysanaynay, maantana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay noo qadaro ay noo qoran tahay, haddii Ilaahay waa ku shaqaysanaynaa. Dab koronto ka kacuu ahaa, intaana waa soo gaartay. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahana ku mahadsan.
Marka ilaa iyo meeqa saac uu socday? Gurmad goorma idin soo gaaray?
Wallaahi saaxiibo, gurmad korta meel uu soo mara ma lahan oo suuqii oo dhan jaam uu isku yahay. Ilaa adiga wax ka badan 40 daqiiqa dabkii waa iska socday oo carwooyinkaa tirada badan ilaa carwada gadaal uu ka bilowday. Annagu mar kastaba waa ka fogeen gurmad la'aanta iyo weliba sidoo kaleeto waddooyinkii aad jaam u ah oo gawaarida aysan soo mari karin awgeeda. Marka maxaa waxay ku dhacday in gurmadkii naga soo gaari waayo oo aad aragta carwadii inay saan u basbeesha u madoobaato. Sababta ugu weyn oo marka hadda annaga aan tabanayna waxaa ka mid ah in waddadii oo jaama oo saxmada oo dadkii maxaa isku wada xiran yihiin oo maalin Jimca oo aad dareemi karto oo Ramadaan uu gabagaba maraayo, cid kasta ay adeeganayso, inaan la heli karin waddo furan oo gawaarida emergency ay kugu soo gaari karto. Laakiin waa wax Rabbi subxaana wa tacaala uu qoray. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala bedel khayr qaba Ilaahay hanaga siiyaan leenahay. Intay ku gubatay, intay ka dambeeshay, Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteen bedel khayr qaba Allah naga siiyo.
Maadaama aad ka mid ahay dadka meeshaan ka shaqaynaya, cadadka hantida ku jirta meeqay gaaraysaa?
Wallahi 15,000 kor waa u dhaafaysaa, 15,000 kor waa u dhaafaysaa haddaysan ka badneen. 15,000 waa ka badan tahay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waa markii koowaad maahan, waa markii labaad oo khasaaro nuucaan oo kaleetooda uu soo gaaro. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, wax kasta asagaa qadaray. Alxamdulilah aan leenahay.
Maxaa baaqa noocee aad diraysaa dowladda Soomaaliya?
Wallahi horta baaqa ugu weyn hadda annaga aan dirayna waxaa ka mid ah gobol saan u weyn oo guddoomiye leh oo dad intaanoo kale tirada ay joogaan oo aan lahayn gawaari emergency ah, oo aan lahayn maxaa la lahayay gawaari markaas u dhow, oo aan lahayn dabdamisyo waaweyn. Hormuud keliya annaga hadda nama kaafiso aan leenahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Hormuud laba gaari, saddex gaari inay keento, laakiin gobol intaanoo kaleetooda macquul ma noqon karto in Hormuud keliya lagu sii daayo. Marka maamulka waxaan leenahay, mar kastaba adinkaa u taagan bulshadan, adinkaa cashuurta ka qaata, waxaan idin leenahay waa inaa u samaysaan gawaari emergency ah. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Guddoomiyaha waxaan leenahay mar kastaba waa inaa gobolkan aad u yeeshaa wax loo yaqaano gawaari emergency ah oo markaas u taagan oo heegan u ah, oo mar kastaba meelaha centerka oo suuqyada iyo maxaa lahay goobaha waaweyn oo ganacsiga waa in mar kastaba loo helaa gawaari center ah oo markaas laga wici karo oo la heli karo oo emergency ah. Ee maaha gawaari markaas lasoo kicinayo, qofkii hurdada laga soo jafayo oo la meel hebelaa goota, oo qofkii xitaa xogta uusan xog fiican ka haysanin, ama dadka xitaa shaqaalihii ay wada joogin oo aysan tababarneen. Oo marka waxaan leeyahay gobolku waa inuu yeeshaa shaqaale u tababaran oo emergency u ah, inaan Hormuud keliya shaqadii aan lagu daynin oo lala garab galo. Saasaan leenahay, baaqaasaan diraynaa. Idinkaa mudan walaal, soo dhawaada.